Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Wasaaradda Gaadiidkii Duulista Hawada ee Soomaaliya ay dib u bilaabi doonto duulimaadka maxalliga ah toddobaadkan gudihiisa, kuwaas oo hore loo joojiyey sababo la xiriira cudurka coronavirus. Kulan gaar ah oo ay wada yeesheen saraakiisha laanta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo mas-uuliyiinta shir ayaa waxay ku raaceen in lagu dhaqmo amaro la xiriira ka hortaga cudurka COVID-19, kaas oo horey loo soo saaray. Amarada laisku raacay ayaa waxaa ka mid ah rakaabkii shaqaalaha in ay xirtaan qalabka looga hortago cudurka khatarta ah ee COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii bishii Maarso waxa ay si kumeel gaar ah u joojisay duulimaadka dalka gudihiisa ah sababo la xiriira faafitaanka cudurka khatarta ah ee coronavirus, oo xilligaas oo kiiskiisii ugu horreeyey laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay taagan tahay dhibaatada uu leeyahay cudurka khatarta ah ee coronavirus. Deeq Macalin Jino JK, Zab TV, Muqdisho.